Joogaayo waa dee waa la socdaa waaqaca taagan iyo marjac loo noqonaya ee meesha jirta. Xukuumadduna dee shalay waxay u ahayd aadan waa ku salaamay inuu aadan soo noqdo waa jeclay.
Oo Nagiibo, maxaad u turtay Nagiibo? Guuleed waan ku salaamana.
Aadan Topiga markaad markaaga dhamaysato qofna ha ku dhegin dooduun dee nagala qayb qaado adigoo laftigaagu dee bilaa ceebal jecel inaan
Kaa qaadan aadanow.
Waxay wixii qof waxa saxa ka hadla ma ogolidin, waan iskaga digaya haddii ogolay.
Dhegeysa. Aadanow.
Waxaad doonaysaa
Aadanow, aadanow, TikTokaagana aad baan ugu xidhanay, waana ku soo fologoreyey beri hore oo waa aad waa flowback baan
Jecel inaana caburin bay maxaafidka laftigiisa, laakiinse dee topiga ha ka bixin.
Muxaafidnimadu waa wax weyn.
Shakhsiyaadkaaguna waa reebay.
Maxaafidna maaha aadan, macaaridna maaha aadan. Qolooyinka Kulmiyana aad buu sacabka ugu timaayo xukuumaddii Muuse ee shalay ka tagtay. Xukuumaddanna sacabku u lulahayo waa iska caadi aadan, waa madhaxdhaxaad aadan, hala daayo. Waxaan ku noqonayaa haddaba marjaca meesha taagan. Horta tiktokarada la xidhay eed baa loo sameeyey aan jirin. Xukuumaddu waa ku kala qaybsaneed maalintii ugu horreysay la xidhay. Haddana waxaa dhacday shalayto, shalay markuu hadlay Suldaan Xasan, suldaankii inanta dee jufadeeda hoosuu ahaa. Xasanna dee waxaa laysku qabsaday maa filayaa ilaah iga soo gaaraya aniga. Waxaa laysku qabsaday Xasan lacagtii Israa'iil. Markaa Xasan sidaa Liibaa sheegay, araar badan buu sameeyey, turaalo badan buu sameeyey Xasan. Laakiin Xasan waa bahalka halaca laydhaayo maska madaxa dadka kaga duuba weeyaan, wasaadiinta dadka khatarta ah. Markaa Xasan haddii loo biyo cabi waayo dee inan way ka sarraysaa baashiye. Ina Daaroodna waa loo yeedhay maato reerkii Habraa waa laydhaa, waa la midhamidhaysanaya san qaban, ama siyaasi ahaado ama ha ahaado shacab ha ahaado, dee ha yidhaahdo totobara ha ahaadaan. Aduu ujeeddo khaasaa jira Nabiilow inaadeer. Waxa weeye haddaba dalka waa la wada leeyaho, dee cid dalka kasoo horjeedaa ma jirto, ictiraafkan cid diidano kasoo horjeedaysaana ma jirto, cid mashaariic ku qaadata shaksiga beel laydhaa Habar Jecla oo Isaaq u dagaalantaana ma aaminsani, mana aamini doono. Isaaq waa simay, Somalilandna way simantay. Waxaan kasoo horjeedaa mar kasta oo lagu celinayo beesha Habar Jeclo waxay waa dee dagaal iyaga ku socdo oo oodoodii ku socdaa beeshan imid. Isaaqna waa wada tegay meesha, waa lagu wada naf iyo maalba bixiyey. Ku kasoo horjeeday tolkay kasoo horjeeday shalay tore iyo kuwa maanta joogaba waxa weeye waa lagu nafbaxay. Haddaba Somaliland see loo wada noolaan karaya waa meel taagan. Dood la weydiiyey Maxamed Cabdi Sheekh shalay xalay qaaday baa waxay ahayd ku yaroo u qaabilsan madaxa ergeyga gaarkee arrimaha dibadda madaxweynaha u qaabilsan ayaa xukuumaddii iyadiibaa dalbanaysa inay macaaridnima timaado oo dadkii kala faraqdo. Ishuuga meesha yaallaa waxa weeye xukuumaddii ayaa dalbanaysa maanta Somaliland, xukuumaddii baa dalbanaysa inay dadkii kala furto, walaalayana way la baxday. Waa dhibaatada deyna hortaaganay meesha aynu arki kar laanahay walaalkayo. Waxa weeye inan la xidha iyo nin loo yeedha iyo nin qof hadla iyo caburin intay Somaliland ku waari kartaa, ku gaari kartaa xarig intee la iscaburin karaya Somaliland ku gaari kartaa? Raggu dee ciilka cadaabu ka xiga. War Somaliland waa la wada leeyahay, cid farfar dheerna ma jirto, cid farfar ka dhimanna ma jirto. Cirana siduu u doonayo uma dhacaysa dii. Runtaa idiin sheegaya, Cira iyo dowladdiisu say doonayso wax uma dhacayaana, say Somaliland nabadda ku ahaanaysaa wax u dana Somaliland waxa dan u ah se lagu wada noolaan karaya dii mashilaa maqribdii ina Samaroon loo yeedho maanta Cira la afro oo Gadabuus loo yeedho, Ciise loo yeedhi waaya, Somaliland may ku wada nama doonaysaa? Somaliland dhadhankay samaynaysaa waxay dii waxa weeye Somaliland in la wada yeesho oo dalku sidii iskugu duubnaa. Dee dalka faraqsan looma dhiibin Xaaji Cabdiraxmaane, waxaa loo dhiibay ummad isku duubandii. Dalkii inuu midi la geliyo oo la kala farraqo oo waxaan sakaaraba ka biirsan maanta mashruucina loo geliyo, dee innaga inagu ceebta yaaqligeedana qabaan. Waana ka baxay.
Waay, waad mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa in Waaba sahlo, kusoo inoo soo gaabinaa si aan ugu celino xagga sare kusoo caaqilka.
Waay, qolkii baan
Wixii su-aalina waa furayna, caaqilka la weydiinaya.
Waa adhow weydiinaya.
Shaashadana garaaca inta hoose joogta ee qolka sheekay.
Warniyo
Waay.
Bismillaah, Ramadaan kariim. Anigu suxuur biloonta, suxuur wanaagsan. War inaadan waxa weeyaan inuu qaran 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 niyahow qarankii waan arkay halku maray iyo halku taagan yahayba. Nina maanta waxa weeyaan ninkii shalaan ogaa wuxuu sameynayay, wuxuu dee waxa weeye qaranka u geystay iyo laf dhabarku iyo jibinta dhabarka qaranka u geystay. Inaadan maanta qaran iga sheekeyn maayo. Wata koowaad, ninka maanta waxa weeyaan Teera iyo Germany sirdoon u yihiin, aniga inaadan qaran iga sheekeyn maayo. War niyahow qarankan dee ninbaa waxa weeye guntada gashaday, dee siduu doono ka yeelay. Dee qarankan inaadan waxa weeye ninkii meesha jooga ama ragga meesha ka horeeyay inaadan ugamay dambeyn. War niyahow waxa weeye qolada jabhadda buurta waxaan leeyahay, war niyahow qaranka shalay waa idinka ka tegay, waa idinka waxa weeye ciidanka qaranka madaxa kaga taagnaa, waa idinka shalay tolo lahaa ciidanka waa sidan. Afhayeenkiina baa shalay wuxuu haweeyaan suuqa Hargeysa ka lahaa barbarinta
Waxa waa laga yimi, waxa waa laga yimi wixii maanta inoo taagan ha.
Wixii maanta inoo Nimanka xariga war inaad anagu waxa Subeera wadan nahay.
Suuqyada iyo xadhigga. Xadhigga iyo sirdoonkan Leexsan iyo
Inaad waxa weeye Subeera wadan anagu ta inaad wax cid xiri kartana xira halkeeda la gaadho de waad leedihi. Inaantan Ubax Cabdiraxmaan Cumar Nuurna ta kole inaad wax warkeeda waanu hayaa ilaa berina saada bay soo bixi doontaa. Qolada waxa weeyaan bariga ka baxay Burco Habar Jeclana ta inaad anagu waan ku hambalyeynanaa, waxaan leenahay halkaa kaga haya. Nabiilow, caawa iga qor aniga 3 weeks, 3 week iga warsug hadduu Ilahay nafta noo daayo.
Waay. Suldaan Xasan iyo hadalkiisii sideed u arkaysa?
Dooga Sheekh. Inaad Suldaan Xasan anigu ka shaqsi ahaan dee inaad waxaan u arkaa waxba kama jiraan. Suldaan Xasan inaad shalay markay reerkii u baahnaayeen, reerka Subeera waa garab uga baahnaayeen, inaad waxa weye qolada buurta ayuu niikinayay Suldaan Xasan. Inaad waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa inaad waxa uu iska hadlay. Anigu nin baa inaad waxa weye namatalaa waxa weye mandirkiisa ku soconaa halkuu sabaysana maray inaad anigu maraynaa sabaysana ilaa beri ilaa saada buu hadli doonaa. Aniguna sabaysa shakhsiyaddii baan ka hadlo dee Xasan Suldaan uma aqaan aniga, sabaysi baan ku daba tukadaa, halkuu ii jeehin waan u jehaysanay. Marka inaad waxaan kaga baxayaa nimankan waxa weeyaan halkan Berbere duleedkay jooga Habar Jeclo. War inaad waxaan leenahay war niyo 8 4 saac imka magaalada mar dhow ciidan baa loo diray qoladii waa kuu sheegay magaaladahaas kaga baxaan. Inaad waxa weeye Berbere fur noqon mayso, gobolka saxna fur noqon mayso. 3 wiil gudaheedana inaad dowga Sheekh waxa ka dhaca dee anaga mas-uul kama yahay, xukuumadda ka mas-uul inta kaga baxaya.
Waay, bal siida caaqil arrimaha maxaad ka leedahay?
Waa maya, Sultan deeraa ku xigo xoogaa saaran sac waan tahay.
Maya, Maya, caaqilkan ka horreysay saa adiga kugu soo celiyo arrimaha Berbere wax nooga sheego ka socday uu sheegaysaa.
Anigaaba reer anigaa reer Berberaaba, Sultan.
Dhabliga waa ku siinaya, maya, adigana waa kugu keenaya, caaqilka horta ka hor.
Arrinta Israa'iil, madaxweynuhu wuxuu mamnuucay intaasoo kilomitir badda in la dego. Xalanaha Muqdisho ka dhisayaa. Caburintiina hadda lasii bilaabay. Qolada reer Berberana hadhow akhirka lagu xawilayaa. Shindagaagina waa kii sameeyey saake kasoo dhex hadlay maqaaxidii Saare Halgan, wuxuu kasoo dhex hadlay Gabiiley, wuxuu kasoo dhex hadlay Musalle Calaa, odaygii la odhan jiray ee reeraha caayi jiray. Guddi baastuu maanta sameeyey isagoo ka dhigaya markaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba way hadleen. Suldaan Xasanna wuxuu yidhi mudaharaadka dhex orod, dig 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 dig, oo mudaharaadka markaad dhex orodo ayaad dee dadkii dib u xakamayn kartaa, dib u celin kartaa. Marka maalmaha qaarkood baanu Cabdiraxmaan intaanu wada hadallo ayaanu odhan jiray, waar dee qoladii Garxajis wataa inaga yaacday oo shacbigu naga yaaci jiray. Aniguna dee anoo odayga la socda ayaan haddana dee ku qasbanaan jiray inaan iyaga raaco, saan hadhow yidhaa war bal soo noqda, odaygu soo noqda. Marka waxaa la yidhaa dee la mudaharaad marka yani biyuhu mawjadu dhankay u socotaa ayay dadku ula dabaashaan ilaa geed ay qabsanayaan ay helayaan. Marka wuu la dabaashay Suldaan Xasan. Maalintii u horreysay inaanta la xidhay mudaharaad iyo saanay waxu dhicin ayuu yidhi subaxaan hadlaya, uu ku seexiyey. Markii dambe uu hadlayna wuxuu yidhi carruurta ayaa naloo dhaafin. Markii dambena ina Daaroodu isle waxbuu wadaabaa la yidhi u yeedh. Marka horta Suldaan Xasan anigu isaga waxaan u arkay inuu hor ordayo oo yani demonstrationka iyo mudaharaadka isaga hor cararayo. Waxaan oo dhan ee dhacayaana waa jawaabtii Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdalla Sandheere erey baa la faray, waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa lacag bayna soo gashay. Lacagtii Muuse toos looma odhan karo, laakiin waxaa la rabaa in caruurtii iyo.
Iyo beeshii Habara Wale kacdoonka samayn lahayd in qodob loo hayo. Qodobkana lama xoqeyna, Berbera lala sugayay dibudejinta in yani Israa'iiliyiinta dhulkii lagu boobo oo waqooyiga lagu boobo, xeebihii lagu boobo, iyadoo lale Israa'iil baa loo xidhayaa, barakicin ka kacsamee, ciidanna la duldhigto. Wax kale oo meesha yaallaa oo loo hamiye digleeya ma jirto. Waana intaa, intaana Muuse uu fahansay.
Waay siidaa bal dhabli baaxow.
Haa, war inaad horta si guud baa idin salaamaya. Ramadaan kariim.
Salaamullaahi calaykum.
Niyo horta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama institutionkan ama sharcigeennan horta ma dhigaayo lab iyo dhidig. Wuxuu dhigayaa qof kasta oo muwaadina oo qarankan dembi ka gala in la xidhi karo, gabadh ha ahaado, nin ha ahaado, shiikh ha ahaado, sharif ha ahaado. Markaa dee qofkii shuruucda dalka institutionka ku xadgudbo horta waa la xidhayaa.
Qoloma
Waana la soo qabanayaa yeenadan.
Qolo maata inaade?
Yaa nin reer Saaxilo, reer Berbera baan ahay.
Wahay, waa qoloma.
Haa, war inaad ma qabiil baa la isweydiinayay?
Haa, waa inta kale waa garanayna, adigu maana ku garanayne.
Haa, war inaad nin Garxajisaan ahay kaadin.
Waa nin Muuse Cabdallo reer Berbera ka socda.
Berbere marti baad ku tahay, si wada.
Waaba sahalow kaadi.
Waraa dhabali kaadi dhalinyarta inaad meesha dhalinyaro caadifay.
Hadalkaaga dhamaysa.
Haa, marka inaad anigu waxaan qabaa Somaliland xukuumaddu waa bini aadan, wax waa ka khaldami karaan. Laakiin no one above the law, qof sharciga ka weyn ma jiro. Qofku doono ha noqdo, qof kastoo sharciga Somaliland ku xadgudba ama qarannimadeedii arrimaha ictiraafka ka hadla, suxuurtaa lasoo qabanaya waana la xidhaya inaadeer, period. Talabaada jirta waxa weeye, anigaa Berbere jooga inaadeer. Berbere waa nabad, dhibaata kama jirto, bal ictiraaf baa looga dabaaldegayaaba. Madaxweynuhu 5ta bisha wuxuu ka qayb gelayaa iyuu Ingiriisku aadayaa. Berbero sawiraa la qaadaya, iyadaa adduunka laga iibinaya. Berbera waa wadnaha qaranka, waa magaalo waxaan ku adduun indhaha adduunka oo dhami ma garanaysaa soo eegayaan. Qof yaroo TikTok jooga inuu idhaa Berbera waxaana ka jiraan, waa waxba kama jiraan. Berbera waa magaaladii, waa caasimadii amniga inaadan, waa Madiinatu Zalaama la idhaahdaa. Marka Somaliland waa wada leenahay, wixii khaldama xukuumadda waa la dhaliili karaa ee madaxweynuhu Haye.
Su'aalaan weydiiyo. Sideed u aragtaa dhalinyaradan baraha bulshada baacsanaysa, dhalinyaradii TikTok ee leh halkan baad xaflada ku qabanaysaa kaalaya, deetna iyagoo shalay hore aad arkaysa inay shalay hore abaagadhayaal qaar ahaayeen, qaarna ma garanaysaa Xamar iyo Somaliland ba aanay aaminsanayn inay lahaayeen Somaliland waanu ka noqon, inay maantana sirdoon noqdaan oo kuwii xukuumadda weliba soo dhisay inay baacsanayaan oy leeyihiin halkaan kuugu nimaadna. Sideed u aragtaa?
Horta inaad nabiilow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta uu madaxweynaha noqday ee dalka loo dhaariyey, wuxuu cafis madaxweyne u fududiyey qof kasta oo ama xukuumaddii hore wax ka tirsanayay ama out of the border ahaa oo Somaliland dee ma garanaysaa dibadda ka joogay. Dhalinyartaas waddankay soo galeen, markii dambena qarankooday la jaan qaadeen. Wax uu diidayaa ma jiro ama sharci ka hor istaagayaa ma jiro inuu Somaliland shalay isagoo Xamar joogay inuu maanta ama ciidanka noqdo ama xisbiyada qaranka ku biro ama xukuumadda ka mid noqdo. Bal dee Kulmiyaa baynu ogeyno, inta Xamar loo shaqo taga laga soo noqdaabaa dee Kulmiye la dhex fadhiyey, oo dee maanta lama odhan karo wax cusub. Shalay baynu ogey raggii Xamar ka soo shaqeynay, xildhibaanada kale inay Kulmiye ka mid ahaayeen, xukuumaddii tan ka horreysay ay ku wada jireen. Marka raggana haddii ay shalay Xamar joogeen, ay maanta xukuumaddoodii markay timiba wadaniba ay ka mid noqdeen, dee is okay weeye. Institutionka waana dee niman qarankoodii u shaqaynaya.
Way, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Sideed u aragtaa siyaasadda xukuumadda ku shaqaynaysa imika? Wax godolooli ma kaaga muuqdaan mise wax walba waa normal baad leedahay?
Wallaahi in adeer, horta adduunka wax 100% ma jiraan, oo dee Maraykan iyo wadamada waaweyn baaba khaladaad ka dhacaan, oo waxaan ku uri dee kumanaan shacababa la laayaaba ama dhibaato, dee ma garanaysaa, dee arrimaha maalinlaha ee ka dhacaya dalkeena horta dalalka adduunkuun bay ka mid nahay. Laakiin madaxweynuhu si fiican buu shaqaynayaa. Somaliland maanta waxaan ku uri page kasta iyo jaraa'id kastaad rogto qaranka Somaliland, Somali madax waaba adduunkii waaba laynagu tasbiixsanaya. Marka in adeer anigu Dee xukuumaddu inay khaladaad leedahay waa ogahay oo dee wax ka khaldami karaan, laakiin 100% maanta magaceenni iyo Somaliland halka gaadhay hore umay gaadhin. Madaxweynuhuna si fiican buu shaqaynayaa. Waa saas arrimuhu.
Ma dhamaysay? Waay.
War salaamu calaykum, ma hadli karaa?
Waay, waxaan siinayaa, soo dhawow inaad haa.
Inaad salaamu calaykum, horta war idin wada salaamaya.
Calaykum salaam.
Inaad hadalka waxaad moodaa inay idinka tahay garasho iyo inaad isfoondaran abaabinaysaan. Anigu maan garan, caaqilkana waan salaamayaa. Inaadeer, anigu sheekadan si kalean u sidan aad u sheekaysaan si ka fog baan u fahansanahay ama aan arkayaa ama in badan haddii aan soo taagnaa Somaliland iyo siyaasadeeda, waqti intanba ka yarahay aan kusoo dhex jiray oo lasoo abla ablayn jiray dad badan oo waxgarada. Inaadeer, haddii inan la xidhay, horta inantaan ku horeynayaa. Haddii inanta la xidhay, inantu shalay markay dabaal degaysa ee kata wuxuu yidhi saxaaqa maan diidina, xaaqdaan diiday. Shalay markii inantu maalintii lagu dhawaaqay aqoonsiga waa inantii dabaal degtay, faraxday, Hargeysoo dhan baa dabaal degtay. Waa kii halkaa cadda guda ku lahaa beri subeer walbaaba inooga horeysa aqoonsigii dadkii kale mabayba xafladaynin. Halkaa markay sheekadu ka qamiya dig lahayd, maxaa ina Cali Daarood laftirkiisu waa ninkii dee calanka ku sawirnaa. Halkaa markay sheekadu marayso, maxaa keenay inay garaantu xagga kale iska wareegto oo xagga kale 5 daqiiqa iswareejiso? Anugu waxaan markaa u macnaystay caqligaygii yaraa ee dumarnimo ee gaabnaa weliba aan ku sareeyey in dowladda lafteeda dad ku jira ay intay lasoo isticmaalay inanta laftirkeeda layidhi kelmadahan dhe, oo iyadu kelmadaa laga odhahsiiyey oy tidhi si ha dhowto looga dhigo meeshan. Xafladana inay tegaysa waa la ogaa. Xafladda waxaa ahayd qiiq isku qarin, qiiq isku qarin. Ta ina Cali Daarood baa anigu gabadh Subeera wala baan, gabadh Sacad Musaabno, labaduba waa raasaygo, gabadh Ismaaciil Jibriila baan ahay. Iyadii ina Cali Daaroodba way ii siman yihiin. Ina Cali Daarood laftiisu shalay markuu nagu lahaa annaga oo Subeera wala car soo baxa oo shirka noo fadhiistay, maxaa la meeshii maxay xaafadayadii Xawaadle uu ku soo kicinayay sabaystay iyo raggayagii ku soo kicinayay ciidanka eenu khatarta gallay, ay raggayagii yidhaahdeen ma soo baxaynee, ciidanka inoo siiya raashin, ay sidii tiina nagaga baajiyey. Soo tii ina Cali Daarood, xaqidadii ina Cali Daarood bay ahayd. Haddaba maantana waxaan ku leeyahay, annaga haddaanu nahay Somaliland iyo haddaanu nahay Subeer Awal, midna ha kala saarin. Dadka ayay dowladda u beenguuraysaa, dowladda iyo sheekadan dowladdaa wadata. Dowladdu inay ahayd from Ruush markii hore iyo Indhayar iyo Cabdiraxmaan qasab lagaga dhigay inay noqoto from reer galbeed. Ragga kaga dhigay ragga musambeedka Somaliland ee dibadaha qurba joogta oo reer walba le oon reer ahayn, reer maaha, reer maaha, reer ma odhan karo reer. Siday sanad bay ku keentay, sanad bay ku keentay. Waan soo gaabinayaa, suga dee, ha waa la falanqeyna. Waxaan doonayaa inuu caaqilku falanqeeyo sheekada inay saxtahay inay qalad tahay iga saxee. Dabeedna markay sheekadii socon weyday ee Cabdiraxmaankii u madaxda ahaa laga soo jeediyey qoladii wadatay khidadaha kale inay khidadan dhigeen oo dadkana inantana lacag la siiyey, inankana laftiisa dhigta wax loo saaray, waxaanba la kala dowladda inta ka hooseysa odayga ee reer walba leh ee ahayd kolkii horeba ageeniska Somaliland ha ahaato, kuwa ku jira Ruush iyo China ha ahaato, wixii la isku ogaayoo dhanoo dhinaca kale u wareegay kolkii la arkay inuu maanta waxa jooga ninkii maxaan kalaa safiirkeenii Somaliland maanta caawa wuxuu joogaa Talaabiib, isagaa hawsha wada.
Rag baa waxaan soo dhameeyey. Qaba baa la yidhi, adigu bal hawsha saan u qabo. Haye buu yidhi. Haddaba dad yaa karaya jin dagaagii isaga hoos fadhiyey. Dee waxa weeyaan qaar badan baa diidan. Markaa in lanagu jaabadeeyo annaga oo Subeer Awala deedna laydhaa Subeer Awalka wakaa waxay diideen aqoonsigii, in maxaan ku rahdaa, waxay kasoo horjeesteen oo annagii ana naga dhiga shaabad baa loogu talagalay. Annaguna waa noo annagu aqoonsiga dalka Somaliland wixiina aqoonsanaya iyo wixii aqoonsi keenaya waanu ogolahay, way naga go-an tahay. Qof kasta oo reer wal oo Somalilandna way ka go-an tahay. Shaabadda ha lanaga daayo, shaabaduna nama qabanayso. Rabbi iyo rag baanu ka leenahay. Intanu waraaqa qornay xali iyo caawo qura, dee wuu ogyahay kolley xaaqilku intan adduunyada u tirnay. Marka inamada.